Fanaanka Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka iyo Qadarkeeyow waa ay ku ceeboobeen magaaladii Muqdisho aheyd. Ceebtoodii waxaa asturay fanaanka Nimcaan Hilaac. Haddaba waa maxay ceebta saddexdan fanaan dul hooganaysa, halka Nimcaan Hilaacna u noqday ninkii badbaadiyey magaalada Muqdisho? Muuqaalkaygan kooban ayaad ku daawan doontaa, saaxib yaal, balse marka hore muuqaalka like saar, Facebookan haddaa ku cusubtaana soo follow gareeya.
Ciyaal Xamar, codkiinay maqashiya. Caawa waxaa farxad weyniya inaan ku suganahay caasimadii ummadda Soomaaliya.
Fanaankan aad taqaanaan waa Axmed Budul. Sidaa ogtihiin, magaalada Muqdisho ayuu show ku qabsaday dhowaan. Showgaa ka hor waxaa jirtay fanaan walba oo Xamar imaada in fanaaniinta Muqdisho ehelka u ah ee inta badan ka heesa inay si wada jira usoo dhaweyn jireen, loona kala kici jiray. Haddaba Axmed Budul waxay is arkeen fanaanka Dayax Dalnuurshe, waxa uuna ka ballan qaaday in uu la shidi doono showgiisa, reer Muqdishona ay imaadaan showgiisa. Balse showgiisii ma uusan tegin. Sababta uu tegi waayena muuqaalka qaybtiisa dambaa kugu sheegi doonaa. Sidoo kale Ismaaciil Aarka, Qadarkeeyow, aaway raggii isku haystay boqorka caasimadda annaga ah iyo annaga ah? Waa laga wada dhuntay fanaanka oo showgiisii sida aad aragtaan keliya waxaa soo garab istaagay fanaanka Nimcaan Hilaac iyo weliba Ciyaal Xamar oo showga soo camireen. Haddaba showgan oo ka dhacay Elite Hotel, marka ugu horreydo sababta uu Nimcaan Hilaac keliya u imaado, Dayaxna u imaan waayey ayaan kuu bayaaninayaa. Nimcaan Hilaac waa fanaan aan buuq ku jirin, caasimadda yaa leh iyo King of City ah, waxaas dhan ku jirin, fanaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaali udhexeeya ah. Sidaa daraaddeed si sharaf iyo milge leh ayuu fanaanka uga camiray. Dayax Dalnuurshe muxuu ku imaan waayey? Xog hoose aan helay ayaa sheegaysa inay jirto khilaaf ka dhexeeya fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo weliba hotelka lagu magacaabo Elite, kaas oo showga uu ka dhacayay. Waa maxay khilaafka ka dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo Elite Hotel? Sidaa waad ogtihiin, halkaa waxaa ka jirtay show lagu ballansanaa inay ku qabtaan fanaanad ka imaatay Hargeysa iyo weliba fanaankii Marwaan Yaro ahaa. Showgii baaqday ee buuqa badan dhaliyey waxa uu Dayax ka ahaa dadka ugu waaweyn ee sababta u ahaa showgaasi inuu baaqdo, siday rababa sheekadu ha noqotee. Sidaa daraaddeed cadaawaddii xilligaas ka dhalatay kadib waxaa go-ay xiriirkii Elite Hotel iyo Dayax Dalnuurshe u dhexeeyey. Maadaama fanaanku uu jeclaystay halkaas inuu showgii ku dhigto, Dayax uma suurageli karin inuu halkaa tago. Sidaa daraaddeed waxaa loo fahmay haddii meeshaa meel kale ka baxsan uu ka dhigan lahaa in Dayax garabkiisa laga arki lahaa. Sababta Dayax loo waayey sidaas ayaa lagu fasiray, halka Qadarkeeyo iyo Ismaaciil Aarka iyo weliba Marwaanyara xisaabta aan kusoo daro, isla laftirkiisa King of City a lagu haayay. Sababta raggaas ay u imaan waayeenna ma ahan midda Dayax Dalnuurshe oo kale. Dayax Dalnuurshe hadday Elite is hayaan, raggaasu Elite isma hayaan, oo Elite waa saldhigoodii, waana halkii showgii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho laga dhigay uu kaga dhacay. Laakiin sababta u imaan waayeen waxa ay ahayd xurguf ka dhexeeda iyaga iyo weliba fanaanka Dayax Dalnuurshe. Haddaba hebel maadaama uu ninkan soo ag fadhiistay oo showgiisa u iclaamiyey, aniga maxaan ka doonayaa showgiisa? Muxuu aniga iisoo mari waayey? Annaga hadduuna soo mari lahaa, annagaa u camri leh. Yacni waxay noqotay sheekadii fanaaniinta qolo qolo in laga dhigo magaalada. Qofkii martidaa oo imaatay waxaa dhexda ka baxa markaa qofkii martida ahaa. Ceebtaasi marka waxay si wada jir ugu dhacday dhammaan fanaaniintii Muqdisho magaceeda iyo masabkeeda sheeganaysay, halkaa Muqdishona ka heesa. Nimcaan Hilaacna wuxuu noqday fanaanka keliya ee kor u qaada caasimadda, dhallinyaradana la shida, fanaanka Axmed Budul ah. Haddaba Axmed Budul ma u qalmay waxa ku dhacay? Fanaaniintaanne sidee u aragtaa xaalka ay ku sugan yihiin? Qaybta commentiga inoo ballana, saaxib yaa.
Horta waxaan doonaya inaan ka hadlo muuqaalkan, inaan markaan kusoo laabto ma jecleen, laakiin dantaa mar kale igu soo celisay oo weliba asbaabo la xiriiro inaan arkayo fariimo badan oo ka imaanayay ee dhankaasi Axmed Budul iyo sidoo kale dadkii Soomaalidii reer Muqdisho ayaa waxaan arkayay in lagu bilaabay weerar cir iyo dhul ah ninkii Dayax Dalnuurshe ah. Dayax Dalnuurshe, saan muuqaal hore ugu sheegay, weliba aan u yidhi, Dayax dhiiqada tan wuu ku dhex jiraa, dhiiqada tan Dayax Dalnuurshe wuu dhex dabaalanayaa, way dul hooganaysaa, isagaana laga doonaya suu iskaaga saari lahaa inuu gebi ahaanba soo bandhigo. Horta waxaa ii caddaatay markaan fiiriyey waxa Axmed Budul lagu sameeyey ee magaalada Muqdisho iyo qaabka waxaa weeye kolley ee gunnimada leh ula dhaqmayn fanaaniintan ku loolamayay una ka hadlaya annakaale magaalada Muqdisho, in gebi ahaanbu aysan ahayn wax sii jiritaanka fanka ee ummadda reer Muqdisho maanta matalayso, inay nimanka waxaa weye gebi ahaanbu uusan yani waxaa weye sii socon doonin. Sidoo kale waxaa ii sawirantay inay tahay fanaan walbo inuu qabiilkiisa dabada la galayo oo fanaan qabiil ay yihiino.
Fanaankan waxaan ay leeyihiin fanaaniintan ciyaal Xamar baa nahay iyo annaga ka baanahay, sheekadaas inay meesha aysan jirin. Sida saxda runta ah, markaad fiiriso od akhrisato Axmed Budul wixii lagu sameeyey, waxaa kuu soo baxayso in labada dhinacba ay yihiin shaksiyaadka ka dambeeyo in maanta qof kale uusan ka qaraaban karin magaalada Muqdisho. Kuwana xoog ay show ku dhiganayaan iyo weliba dada ayaga soo qasbeen, ninkana maanta uu kaga faa'iidaysanayo muxibada kalgaceylka ciyaal Xamarka u muujinayo. Haddaba Dayax Dalnuurshe hadduu ka cudur daartay, uu yidhi ma tegi karo showga isaga ah, waxaa weeye maxaa keenay in fanaaniinta sidoo kale la loolamayo Dayax Dalnuurshe inay gebi ahaan u tagi waayeen, maadaama Axmed Budul uu fadhigiisa ugu tagay Dayax Dalnuurshe, uu ugu tagay Morla, oo weliba halkaasi waxa weeye kaga codsaday? Ila waxa weye ninka ragga waa kii Axmed Budul u lahaa, ninka ragga waa codsadaa, laakiin ku calaacalka waa yani waa ku ceeb. Maadaama uu tagay uu codsaday, uu ninkana ka cudur daartay, Axmed Budul maanta qodar aad u dheer uu soo qoraan arkayay. Waxaa halkaasi yani gebi ahaanba ka baxday in yani waxa uusan u tegay Marwaan Yare iyo sidoo kale ninka loo yaqaano ee waxa weeye Ismaaciil Aarka iyo Qadarkeyo. Laakiin Qadarkeyo xaggaa iska dhig, asaga waa nin bilood dilootay oo maanta wax laga sheega jirin. Laakiin Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale ninka loo yaqaano ee saaxadda fanka hadda yartan waxa weye kula loolamaya Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, waxa weye isagana qurbihiin iyo fiisihin mar hore ka dhacay, waxa weye meesha magaalada Muqdisho isku adkeenayo, adoo gardan isgeeji magaalada ku dhex joogo, ayaa waxaa arkaysaa inay yihiin fanaaniin qabiil oo doonayo in ay burburiyaan sumcadda reer Muqdisho iyo sidoo kale fanaaniinta reer Muqdisho inay burburiyaan. Dayax Dalnuurshe waa qaldan yahay 100%, sidoo kale fanaaniintana waa qaldan yihiin. Dayax ku haysan kuma haysan annaga inaan dhahno xoog ku tag showgaas, haddaad tagi weyso waan ku canaanana ma lihin. Laakiin Dayax Dalnuurshe qaladaadka u galaa waxaa kamid ah in uu ku dhaqaaqay qaladaad ficilo dumar maanta lagu yaqiinay. Dumarkaa ficilo qaar waxaa weeye annaga waxaa jira aan maanta ku tilmaano dhahno ficil dumar yani hebel isticmaalaya. Waxaa kamid ah Dayax Dalnuurshe dhalinyaradii yani waxaa weeye garta leheen abti, yani waxaa weye kulley mid kamid a uu yahay dhalinyarada caanka ah ee Goodgesay lagu magacaabo, wati yani waxa uu yidhi: "Abtigay maanta tan waa ka dhacday cimaamadan, midaan u celin karna maaha. Abtigay waxaa laga doonayaa in cimaamadan uu ceshto." Ninka Axmed Budul lagu tago, fadhigiis ugu tago, gebi ahaan buu raaligeliyo, isagoo awoodo inuu si hoos ula hadlo. Ayaa waxaan arkaynay inuu Dayax Dalnuurshe qoraal uu ugu qoray TikToka, yani dhanka waxaa weye inboxka ah ama waxaa weye luuqa intuu ugu qoray uu dhaha: "Adiga maxaa kaa galay waxaas?" Yani waxaa weye heblow ka oo camal. Haddaba waxaa dhacday in Good Geesay oo xanaaqsan uu muuqaal kasoo sameeyo, maadaama wixii yani luuqa ahaa uu banaanka keen, ninkan raganimada aysaa ku jirin. Good Geesay uu xanaaqee muuqaal uu ku caayayo yani ninkaa Dayax Dalnuurshaha, weliba yani waa iscadeesa ee qasqas ku saabsan ayuu gabi ahaan kasoo sameeyey. Haddaba marka Dayax Dalnuurshe ficilada uu ku dhaqaaqa waxaa kamid ah in showga yani Axmed Budul uusan tegin, ayadoo waxa wey gebi ahaan dooda ka taagan tahay, inuu haddana kusii dhaqaaqay inuu leeyahay: "Aniga yani waxa wey gebi ahaan waxaan dhahay nin yani stingy ah oo yani isaga isla ad adag, isaga yani wuxuu doono sameeyo, yani qofna aysan ka daba hadlin, anigaa gar leh mar walba," yani sheekadiis inay tahay. Haddaba marka Dayax Dalnuurshe xaggaa inoo dhigo, fanaaniinta kaloo reer Muqdisho ma waxaa jiro keliya Nimcaan Hilaac? Aaway dadkii kale? Axmed Budul showgiisa waxba yani waxa wey kulley Dayax maanta kalamuu maqneen, shaksiyadiisu waa maqneed ma ogi, ciyaal Xamar cid ka maqneed oo meesha waxa wey gebi ahaan Islam uu ka maqan yahay inay jirta ilamaha. Waxaan leeyahay Muqdisho for life, reer Muqdisho mar walbana waxaan doonayaa horta inaad iska saartaan oo iska qabataan dhibaatada iyo carqaladeynta gebi ahaanba meelaha idinka soo gaarayso. Showga iyo waxyaabahan haddeerta magaalada ka dhacayna wax yani faa'iidaha uu idiin soo kordhinayo maba jireen, laakiinse yaa laydinku dirin dadka maanta. Yani waxaa weye adinka gebi ahaanba yani laisleeyahay reer Muqdisho waxaa la doonaya inay ka gudbiyaan xog ah inay dhahaan dad gob ah ayaan gebi ahaan u tagnay. Yaa laydin dad guna u tagnay. Ciyaal Muqdisho waxaa la dhahaa noo cuqdad, ciyaal Muqdisho waxaa la yidhahdaa noo qabiil, laakiin baasha hadday noocaas ay gaarto inaad iska qabataan ku wanaagsan tahay. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka xigan kulmi doona, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weli nagu subscribe cusub tahay. Haddaa hore noo joogto xulay maxaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.